Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa saakay howlgalla gaar ah waxay ka fuliyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan inta uu soconayay ayaa lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, halka la burburiyey fariisimo ay lahaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah waxa uga dhacay deegaanada kale ah Cumar Beere, Doonow Suure iyo Buulalow ee ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lasoo warinayaa in uu ahaa mid gaar ah, taasoo lagu bartilmaameedsanayay goobo ay gambaad ka dhiganayeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana halkaas lagu soo qabtay xubno ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Firxadkii goobta ka baxsadayna ilaa haatan waxaa sii bacsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa ah mid ciribtir ah, taasoo laga saaraya kooxda Khawaarijta Al-Shabaab guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa wuxuu soo bilowday aroortii hore saake, haatanna weli wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dardar gelinaya dagaalka lagula jiro kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose.